Hadda arrimaha kale ee saakay ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah: war Arsenal maxaa ku dhacay baa la leeyahay, waryaa Arsenal maxaa helay baa la leeyahay, oo waa tahay mid kasta uu arkaba iska tumaya, yarkii weynkii waa isku kala qaldayaan. Yani waxaa la arkaa, ma ogtahay, kooxaha qaar ee weyn waa loo cimaamadi karaa marka kooxaha weyn ay ku korkufaan, laakiin hadduu Arsenal dadkii waaweynaa iyo kuwii yaraabaaba isku mid ugu isu noqonaya. Hadda waa la yaaban yahayo, waxaa la yidhi laacibka lagu magacaabo Koscielny ilmihiisa xataa waa ka dhuntaa. Waxay maalin kasta weydiiyaan: "Abaabowow, maxaa idin helay? Ciyaaryahana idinkuma yaree, maxaa dhacay aabe?" Hadda waa yaabaya, ilmihiisii ayuuba ka dhuumanaya ninkii Koscielny ahaa. Sababta ugu dhuumanaya waxay tahay wuxuu ka yaaba yahay, war meeshu waa cimaamadan tahay oo ciyaaryahana waa la keenay, haddana meeshu waxba un ka khaldan. Wuxuu kala gari laayahay marka Cos, Kabtan Cos, wuxuu kala gari laayahay Koscielny weeyaane waxaa Arsenal helay. Hadda markuu gurigiisii tago, mucaaradka magaalada buuxa iska dhaaf, ee Arsenal waxayna ka sheegaan jecel iska dhaaf, ilmihiisii ayuu ka gambanayaa. Markaas waxaa isku leeyahy: "Waryaa, ilmahayga celi." Asagunba xanaaqsan buu guriga soo galaayo. Marka Koscielny heer wuxuu marayaa inuu carruurtiisii xataa ka gambado, oo waxay weydiinayaan su-aasha ah: "War maxaa idin helay?" Marka Arsenal dhibka oo dhan baa haysta, wax badan baan isu keenay. Waxa weeyaan Wenger oo waqti badan kooxdan iska joogo, 21 sano kooxdan iska jooga, hadda lama ceeriyo. Sanad kasta wuxuu yidhahdaa waa sii jooga. Markii sanadkan laisleeyahay waa la ceerina ayaa mataqaanu hadda sii joogaya. War dadkii waa wareeri ninka kanu, maalin kasta waxaa la qoraa "Wenger out". War mudaharaadyadii siyaasadeed, war yaa kamaldaariga inta laga baxay, isboortiga in laga baxay, kamaldaarigii siyaasadda inta dalaq la gashtay la galay, mudaharaadyadii waxaa lagu soo dhex qoraya "Wenger out". Ma maqla war marka isaga ma la dilaahay. Marka xataa shal waxaan arkayay gaari lagu soo qoray "Wenger out", ee yacni gawaarida jidka iska taataala xataa lagu qoraya macnaha. So marka gaarigu uu ciidoobo yaa uu cara uu ay gaarto, waxa weeyaan waxaa lagu qori karaa, far baa lagu dhex qori karaa, wuxuu ku qoraya "Wenger out". Intaas haddii la sameeye xataa ma yeelaya ninka. Xitaa fajiistihii ka ballamay, xataa fajiistihii hadda laga ceeriyey, fajiistihii laga ceeriyey, maxuu yidhahday dalka Zimbabwe, ya wuxuu ahaa Robert Mugabe, isaga xataa waa ka dardaaray. Wuxuu yidhi: "Anugu ma ira cadaysan haa waa yahay, waxaa jira hal nin baa jira, hal nin ha layga daba keena," buu yidhi. Waa ka dardaarmay. Keligii taliyaasha maa la racdaynaya buu yidhi. Haa, haddii keligii taliyaasha loo soo dhigtay, hal nin baa jira, ninkaas ha layga daba keeno. Waar waake Wenger ha layga daba keeno yidhi. Asna kamaldaarigaas wuxuu ku haystaa? Aniga haddaan kamaldaariga siyaasadda xoog ku haysto, waddan iska haystay 30meeyo sano, nin baa waxaa jira hadda dadkii weli gumaysanaya iska haysta, ha layga daba keeno Wengerkaa buu yidhi. Isna Wenger ha layga daba keeno yidhi. Xataa haddii Mugabe ka ballamay, Wenger waa diidan yahay. Xitaa naagtiisu u furay, waxay tiri: "War nin yahow, kooxdan iga dhaaf aniga." Markii dambe wuxuu yidhi: "Adigu gebyahaan baan ku furay, adiga iyo Arsenal adigaa fudud," buu yidhi. Gabarye gabadhiisii xataa sida ku furay naagtuu qabay. Intaas waxaa u dheer, waxay iibsadaan cayaaryahano aan aad u tayo badnayn bay iibsadaan. Suuqay galayaan, wixii hal lacag lagu keenayo ay 10 nin ku keenayin, wax macquula ma aha. Midda kale, Adebayor oo hore kooxdan ugu ciyaari jiray wuxuu yidhi: "Meesha meel iskuul miya? Aniga waxaasaan ku nacay," buu yidhi. War kooxuhu qaar cayaaryahano waaweyn bay soo iibsanayaan, anuu waqtigan joogo Arsenal waxaan ku nacay meesha waa meel iskuul, ilmo yar yaraa lagu keenaa, cunugaasaa inuu koro la rabaa, cunugaasaa lagu korsiina, micnaha cunugaas yar ayaa intuu 15 sano ka gaarayo meesha sii joogaya, kaasa hadhow boos la siinaa. Marka maxay tahay meesha ma iskuul ba oo macallin iskuul biya ninka Wenger? Adebayor xataa sida kaa uu yidhi. Marka meesha wax ka khaldan waa la kari laayahay. Marka nimankan anigu waxaan ku qiyaasayaa waa habaarayn, habaar baa un haya. Xoolana maane xoolayaal ha loo qalee, bal barxad in laysugu soo baxo reer Arsenalow, xoolayaal ha laydin qalo. Haddana intaa waxaa sii dheer, Arsenal waxaa soo maray cayaartooy caasiyaal ah, ragga caasiyaashana waa ku badan yihin. Marka wax badan oo laisku keenkeenay Arsenal balaayo ku ridaya. Balaayadu Arsenal hal dhinac kama hayso, Wenger keliya kama hayso, war dhinacyo badan bay ka haysaayo. Caasinimadu xitaa waa ku jirtaa, caasi waalideen baa kooxda ka buuxa. Haddii Adebayor berigii hore caasi u ahaa, inkastoo hadda gadaal ka muslimay, hadda caasiyaashii u cayaaray Arsenal ka mid ahaan jiray. Hooyadii furayaalay gedi jirtay, asuna lacag ku raaxaysan jiray. Wuxuu yidhi gool markuu beri dhali waayey, wuxuu yidhi Adebayor: "Habartaananba ani waa iga inkaarista," yidhi. "Geeda geeda iisoo xiraan furayaal waxbay isku soo xirxiraayeen, markaasi lugaha iga xirayaan," uu yidhi. Hooyadii markaasi furo ku gadaysay magaalada. Hadda meesha marka beel caasi waalideyn buux, maxaa laga qaban karaa? Marka Adebayorka hadda waa muslima, iskaba dhaafa. Hadda caasi kale Arsenal ka soo dhex baxay, caasi kale ayaa hadda kooxda laga helayoo caasiga kaa waa nin hadda kooxda u cayaara. Hooyadii waxaa lagu yidhi waxay iska seexataa baqaarada, iska seexataa, gurigeedu dariishad ma lah, baahina waa dishay, magaalada iska dawarsataa, asaguna lacag badan buu Arsenal ka qaataa.
Ka waran marka, asaguna lacag badan buu qaataa ninka kaasta. Wuxuu yahay mataqaana ayaantan idinka waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan Arsenal mararka qaar waxaa laga dhex helaa ciyaaryahana magacooda yaaba ninkaas kooxda maas joogin la dhahayo. Haddiiba aad lagu dhahayo nin koox u cayaaray ee weyn, haddii magaciisa aad ka sheekayso oo lagu weydiiyey magaciisa tirahdo, ya wallahi ninkaas aniga oo ama muuqaalkiisa lagu tuso tirahdo, wallahi ninkan intii ku arki jira, haddiiba kaa tahay ninkaas nin cimaamada ma aha, macnaa nin la wada yaqaana ma aha. Haddaba caasi waalideynka Arsenal hadda ku jira waxa weeyaan ee hooyadii ay soo dacweysay ninka lagu magacaabo Ainsley Maitland Niles. Haddaad taqaanaan cayaaraha FA Cup war Premier League buu cayaaraya ayaantan, Premier League wuu cayaaraya ninka kaa. Hadda ninkan hooyadii ayaa dacwo ka ah oo dhib way ku jirtaa. Julia Neal waa 38 jir, waxaanay shaaca ka qaaday inay ku nooshahay baqaar lagu qiyaasay 3 mitir oo keliya, islamarkaana aan lahayn dariishad iyo roog lagu mataqaanaa gogolado. Iyadoo le baqaartii seexanaysay ama container seexanaysay ayaa haddana waxaa sararta ka dilaya ama yacni aanu ku seexan karin meeshii inan xataa ma haysto waxay ku gogolato ma haysato. Waxaanay sidoo kale la wadaagtay saxaafadda inay ka dhuumato shaqaalaha isla shaqaynayeen, oo waxaa lagu leeyahay, war wiilkaagii Arsenal buu ka cimaamataa, aduna meelaha maad dawarsanaysaa. Way dhuudhuumanaysaa. Wiilkeeda Ainsley Maitland Niles wuxuu degan yahay guryo isku xiran oo lagu qiyaasay qiimahooda inay gaarayaan 700,000 oo pound, isagoo la mataan ah walaalkiis Cordy, weliba xaafadda Finchley ee ku taalla waqooyiga London. Iyadoo hadlaysa waxay tidhi: "Waxaan isaga jiraa ku noolahay qol ka samaysan bir, kaas oo aan lahayn albaab iyo roog, ma lahan musqul ama agab wax lagu dhaqdo. Wiilkayga Ainsley Maitland wuu ii iibin karaa barando aan seexdo, isagoo ii huraya ama i siinaya mushaarkiisa 2 isbuuc ama 2 bilood. Hadduu mushaarkiisa i siiyo, guri waaba ii dhisi karayaa. Wiilkayga wuxuu u cayaaraa Arsenal, waxaan ahay anigu guri la'aan seexata baqaar," ayay sidaa ku sheegtay iyadoo la hadlaysa wargeyska. Niles wuxuu toddobaadka ka qaataa Arsenal 30,000 oo pound. 21 kulan ayuu kooxdiisa ka soo muuqday xilli ciyaareedkan hadda soconayo, waaweynkaabaa lagu daray. Julio waxaa la xasuustaa inay isku dhaceen xitaa madaxii hore wadahadallada Arsenal Nick Lowe, xilli ay doonaysay in mustaqbalka wiilkeedu kala hadasho 2015. Sidoo kale waxay isku dhaceen tababaraha Ipswich Mick Murty intii xidigan uu kooxdaas amahda ugu maqnaa. Waxay tiri: "Waxaa jirta waqti aan keligay meel fadhiisto iskana ooyo," ayay tiri Niles hooyadii. Wuxuu uma arki doono haddii Ainsley uu lumiyo birita lacagihiisa oo dhan. Maanta lacaguu ku faanaya hadduu lumiyo xataa anu hadhow kama qomamaynayo. Isaga iyo Kurdi waa wiilkeeda kale. Wiilasheedu waan jeclahay, waxaa keliya aan rabaana waa midaa inaan ogeysiiyo. Dhanka kale, xidiga ayaa ila ku dhow waxay wararku sheegayaan inuu la xiriiray Sun, waxaanu u xaqiijiyey in wiilkan uusan waxba u arkin haddii hooyadiis ay u tahay guri la'aan iyo haddii kale. Ninkan la yidhahda Niles caasi waalideyn oo cad waa micnaha. Markuu The Sun la xiriiray waxa uu loo sheegay wiilkan habarta guri la'aan ma lama sheegaysiino, hadday wax walba weydo inuusan ninkan wax u qabanayn. Marka cayaartooga Afrikaanka waa lagu dhibaya ayaantaano, markay Yurubeeyaan Afrika waa iloobaan, markay Yurubeeyaanna xataa waalidiintooda waa iloobaano. Hadda waa kaayo Niles, waa kaayo caasi waalidiinka. Marka Arsenal wax badanaa isku haysta, balaayo walba Arsenal isugu darsatayoo dhinac walbay isku waxaysan tahay. Marka arrimahaasoon la xalin oo aan geed weyn loo fadhiisan oo xoolo lagu qalanna wax ma toosi karaan malaha.